Super Sunday ciyaarihii waa soo dhammaadeen. United oo guul gaartay, Liverpool oo daqiiqadii ugu dambeysay mar kale dhibcaha laga dhigay, Barcelona oo guul gaartay ayaan rabaa inaan waxyar aan ka dhaco. Haddii aan ku bilaabo kooxda Manchester United oo macnaha guul muhiim ah gaartay kadib jugtii kasoo gaartay Newcastle, jawaabay ka bixiyeen. Kooxda markay fiicanta waxaana lagu yaqaanaa sideeda waddada waa dheerta, mararka qaarkii sariqa lagu dhigi karaa, isbaarooyin lagu dhigi karaa, inaad ka jawaabtid waaye. Aston Villa, inkastoo Unai Emery mar walba kooxdan Manchester United u jaban yahay oo guushiisa ugu horreysay oo ka gaaray eed kulankii hore oo 2-1 kaga badinayay, haddana mar walba kulan adag u ahaa. Aston Villa 3-1 lagu dhuftay. Ninkii Bruno Fernandes ahaa contender waxa waaye player of the season xilli ciyaareedkan. Weliba mina seasonkan qaybta labaad keliya haddii la fiiriyo, xiddig ka fiican Premier League ma jiro. Qaybta labaad bandhigiisa heerka sare waaye. Hadda caawinadan iyo waxaan uu sameynayo inta ugu badanba waa qaybta labaad umaynaa. 16 caawino maraa. Rikoorka Premier League Henry iyo waxaa haysta ninkii De Bruyne ahaa waa 20 caawin. Waa inuu rikoor cusub dhigto waxaa ugu dhiman shan caawin iyo sideed kulan. Kulleet waa samayn karaa umaynaa hadduu soo socdo. Weli waxyaabaha caawin waxaa kamid ah Manchester United xilli ciyaareedkan set playga aad ay khatar ugu noqotay. Asaa soo saara Casemiro dhub asi Casemiro xilli ciyaareedkan inta gool iska dhalina tira ma lahaba. Ninka Casemiro toddoba gool oo xilli ciyaareedkan dhaliyay, lix kamid ah madaxa ku dhaliyay. Waxa uu leeyahay goolintiisa ugu fiicnaa waayihiisa. Waa sanadkii ugu dambeeyay Manchester United gool loogu khatimiyo. Hadda maanta muku dhali xataa Fernando san dhahay, waa idin jeclahay, Brazil markay aado idin soo xasuusan doonaa. Toddoba gool oo maraa. Marka waxyaaba caawin waxaa kamid ah set piece-kaas hadda oo Manchester United khatar ku noqotay, xitaa aad kaga caawinaysaa, maxaa yeelay 16 gool sagaal ka mid ah set piece ka timid. Marka rikoorkaas inuu jibiyo hadda waa u fududahay shan marka loo fiiriyo sideed kulan, inkastoo rikoorkan rikoor iska inkaaran u yahay, laakiin mar kale xidig kale oo macnaha rikoorkan jibi kara hadda asaa ugu dhow. Maxaa yeelay marka u fiiriso rikoorkan awal dhibaatada haysan jirtay waxaa kamid ahayd xidigaha bilowga inay form waalan galaan ee 10 iyo 15 iyo 16 iyo soo gaaraan, qaybta dambe macnaha ay ka gala jireen formka ka laabi jiray ninkan. Laakiin Bruno horyaalka bilowgiisa form kuma bilaabanin, qaybtii labaad oo formkiisa soo bilowdo. Marka hadda asoo momentum ku jiro oo horyaalkiisii dhamaada, waa ninka hadda ugu dhow ee rikoorkan jibi kara. Sidoo kale wuxuu noqday xidiga Manchester United ah hal xilli ciyaareed caawinta ugu badan sameeyey, 16 caawin. Qofka ugu badan awal wuxuu ahaa ninkii David Beckham 99kii 2000, xilli ciyaareedkaasoo 15 caawin sameeyey. Hadda ninkaana la wareegay. Marka hadda team Manchester United waa la wareegay, waxaa u dhiman keliya midii Ingiriiska, waa shan caawin oo keliya. Sidoo kale ninkii Shashka mar kale bedel oo soo galay, gooshiis waa dhaliyay. Cunha hataa alaabta marka u fiiriso bilaad gooshan isla markaa soo bareejeen, 1-1 laga dhigay. Gooshaas weliba controversial ah, buuq. Marka u fiiriso ninkan Barkley kubadda markuu tuurayay Onana offside position ku jiro. Horta mid macnaha goalkeeperka looma fiiri karo, because of dad badana hadda waxay u maleeyaan qofka haddii mar walba oo dambeeyo oo banooniga oo macnaha lasoo tuuro mar walba offside inuu yahay. May, tan goalkeeperka waxaa la fiiriyaa viewga goalkeeperka ma ka qarinaya. Viewga goalkeeperka horta kama uusan qarinayn asaga oo goalkeeperka aragtidiisa waa banaaneed. Sababta oo loo diiday waxay tahay haddii kaliya goalkeeperka aragtida aad ka block garaynaysa ama goalkeeperka haddii ay hayso, taas horta waa ka baxay. Tan kale laakiin la fiirinaya waxay ahayd kubadda inay ku dhacday, kubadda inay ku dhacday. Haddii kubadda ay taabatay, maadaama offside uu ku jiro, waxaa waa laga waxay lahaa. Marka waa baareen, waa waxay meel walba laga fiiri, wax cadeyna oo clear ah waa la waayay. Kadib waxay dhahay marka go'aankeena ku adkaysanayna, maadaama wax cad oo macnaha kala saaraya aysan jirin. Waxyaabahaas oo kale markay dhacaan, marka go'aankooda macnaha ay ku adkaystaan. Haddii marka hore go'aanka calanwadaha calanka taagi lahaa dhila offside dhihi lahaana, haddii VAR la fiiriyey maadaama aysan kala saari karin oo angle cadeyna oo nasi jirin, ay naftigeedana waa laga diidi lahaa. Marka markaan oo kale go'aanka refereega ama calanwadayaasha lagu raacaa, saasay VAR ugu raacday inuu taabtay in kale wax cadeynaa ma jiro. Inkastoo video markuu dhamaaday asoo dhaha waa igu dhacday, waa igu dhacday, ay video camera soo qabatay, waa taabtay baasha, laakiin waa u badbaaday. Laakiin markii u dambe isla markii Cunha u jawaabay. Cunha ciyaartan game minaha invisible-ka ah maba arkeynin ciyaarta dhan. Gooni ayaga xaggaas ka soo qaldeen oo yarkii maxaa la dhahaa marka u fiiriso Morgan Rogers iyo Bailly soo socdeen, Bailly meel qaldan dhigay, dhag waa lasoo jiitay Casemiro, Bruno oo qabsanayaba kunuu sii carro arkay, waa ka dabagey. Waxyaaba khatar u keenay waxaa kamid ah risk waa qaadanaa banooni hal ma yaqaan ima dhahay banooniga waa haynayna iyo control la sameynayna oo loo soo baasay. Ninkan arkay waa daba dhigay, asna si fiican ugu dhali tuwan shash kubadda lagu keenay, kubaddiisa asna u saddexeeyey, inkastoo deflection ahayd. Gool kale xitaa ninkii Bruno ahaa caawin saddexaad shashka ka khasaaray. Waxaan fahmi waayay kubadda la soo maxoogaa jitood asoo dhulka dhoweyn cagan tuura kulaha muu fiiriso xaggaas iska marsiiyo, qaab uu u tuuray xitaa masan lahayn. Marka Manchester United hambalyo. Hadda Aston Villa saddex dhibcood ka hareysa. Manchester United hadda nimankii oo Man City kaabi kusoo hayaanba yaha waxay taagan yihiin kaalinta labaad inoo daaya. Weliba Carrick siduu u yimid, haddii horyaalka markaas oo bilaabi lahaa ayagaa hogaamin lahaa. Tan Carrick markuu yimid kaalinta koowaad ayaa ku jiro, 22 dhibcood aruursadeen. Arsenal kaalinta labaad ku jirto oo 21 dhibcood aruursatay. Marka Carrick markuu yimid xaaladdiisu waa fiican tahay.
Su-aalaha laga keena saan iyo hala dhaha iyo saarara iyo kooxda ma fiicna iyo maxaas ma waa shaqayso. Ninkan shaqa ka go'an. 22 dhibcood ayuu macnaha aruursaday tan iyo kooxda markuu yimid. Waxaa maynaa sideed kulan inuu kooxda joogo, macnaha sideed miya ama sagaal kulan, adiga meelaha sagaal kulan waa sagaal kulan, 22 dhibcood oo qaatay. Waa kooxda hadda hogaanka ayaga ahay horyaalka dooday ku dhahan nimankan kaari clean ugu soo bilaab. Anaga waxaa waqti naga dhow ninkii Amorim ah kuma qabsan kartid horyaalkooda inaad siisid, waa horyaal kale in loo sameeyo ay. Marka kaleeta hadda waxaa waaye top four Manchester United hadda kooxda waxa cad ayada waa nimanka Chelsea xalay juga ku dhacday. Liverpool hadda marka la dhibco lumis, Aston Villa waa iska reebeen. Ayaga hadda waxay taagan yihiin anaga koraa noo cadle, gadaal ma soo fiirinayna. Aston Villa iyo Chelsea iyo Liverpool iyo waqti idin ma hayna taagan. Dhan kale markaa fiiris, nimankii Liverpool ahaa kulan kale aa dhibco laga dhigay, weliba kooxda ka dhigtay waa Tottenham waaye, oo 2026-da kooxda horyaalka ugu liidata waaye. Markaa u fiiriso horyaalka 2026 sida u bilowday, ayadaa macnaha bottom ku jirto. Wolves iyo Burnley iyo waxaas xitaa ayadaa ka liidata 2026 si loo galay. Kooxdaasaa dhibac ka dhigtay weliba daqiiqadii 90aad. Dhibacda haddana waxaa kasii daran xitaa marka qaarka dhibac aan laga dhigaa, laakiin dhibacda aan laga dhigaa waa anaa waa soo socotayba. Game xasilooni ma jirin, gameka gacantooda kuma jirin, ma kontrooleynin kulanka, ma dilaynin. Intensity haddana ugu daranba kulan Premier League inuu yahay ma loo malaynayninba, dad aan isdhibaynin oo ismaluuryaal camal loo ciyaaray. Tottenham mar walba gameka waa ku jirtay, because gameka sidiisaba laba qaabaa macnaha waxay kartaa in aad gameka controlshid oo banooni xakamaysid, meesha banooniga aadaya meel kale adiga macnaha aad ka talinaysid, ama in aad kulanka aad dishido laba gool ama saddex gool aad ka dhigtid. Liverpool tiina ma sameynin oo Liverpool horyaalka macnaha kooxda counter attack ugu fiican ee weligeed ahaan jirtay. Ay Klopp oo kale haddii hal counter attack kuu helaan waxaa gool ah jiray. Hadda counter attack-goodi ma dhalayso noqdayba. War mari qaarkii saddex iyo laba intay helaan, afar soo helaan, macnaha 1v1 helaan, kubadda meel ku dhamaanaysa ma jirto. Chance lagama sameynaya, big chance hadda Liverpool ciyaarta dhan ma sameynaya lagu leeyahay. Meeqo kubad oo halis ah war Tottenham taa markii aad daawanaysa siday u furnaayeen shan iyo lix baa laga karay, laakiin Liverpool naftigeeda ayaan kasii leedahay. Makala sare banooni walba lugtiisu ku dhumaaya, banooni ma xakameynaynin, banooni ma dedejinaynin, banooni maanta dhan waa marjinaayay, meel oo ka jiray haba yaraata ma jirto. Liverpool caawa marka aad daawaday halis waxay ugu jiraanba ay u qalmaanba Champions League inay ka haraanba. Sababta sidoo kale xitaa wuxuu dhahay saa hadda ku ciyaareen Conference League oo soo dhahay. Runtiis waa gamekan game oo macnaha koox oo markaa u fiirisid aad dhehaysid kooxda inaga horta Manchester United waa badan aad dagaalana kooxda ugu xun horyaalka waa buxuuna maba ka jirinba. Meelay u socdeen haba yaraatee ma aysan jirin. Intensity ma lehen, dhaqdhaaqa ma lehen, xakameyn ma lehen. Ekitike haba sheegin, Saalax ha sheegin, Gakpo ha sheegin. Meeqa chance oo macnaha cunin mataqaanaa oo kulankan 1-0 markay ciyaarta ay ku dili kareen. Xitaa at least haddii aadan kulan control karin, xitaa counter attack oo macnaha easy waa. Weliba 1-1 markii laga dhigay, ninkii Gakpo ahaa wuxuu helay alaab oo asaga iyo hal qof miya, inta Saalax ordoy, inta Szoboszlai ordoy, asaga saddex nin oo Liverpool ay laba nin oo Tottenham ah, inuu qof ku garaacayba. Saalax meeqa mar oo sidaas sameey. Marka Liverpool halisa ku jirtaa. Nin keliya hadda ka nool Szoboszlai waa xilciyaareedkan free kick-giisii afraad u dhaliyay, saddex oo direct free kick ah iyo hal indirect oo Bournemouth oo ka dhaliyay oo loo taagay. Qofka ugu badan waaye 10kii sano ugu dambeysay. Keliya ninkii waxaa sameeyey Ward-Prowse inuu afar free kick hal ciyaareed oo dhaliyay. Ninka haddana waa kan sameeyey xilciyaareedkan 16 free kick la iska dhali, afar ka mid ninka dhaliyay, taasoo 25% asaa gacanta ku haysta free kick la iska dhaliyay. Kabul waddan free kick u dhalnaa, shotka saas u leexanaya waa dhalnaa, midda waa dhalnaa. Inkastoo middan aniga aaminsanahay safe bale eed free kick-gan gool hayr xuma ahayd maahane mid la badbaadin kara eed. Marka u fiiriso midii Arsenal laga dhalinayay iyo midii Man City laga dhalinayay, waa free kick-yada laba kala baxa mugtahay. Kuwa waxaa jiro aadan wax ka qaban karin oo taya ciyaartooyda ay tahay, kuwa waxaa jiro goolka khalad ku leeyahay, iyo kuwa waxaa jiro goalkeeper khalad ku leeyahay. Because kubaddan oo kale angle-ka kumaysan aadinin, goolka waa kusoo dulqaada sax waaye, laakiin xoogaa dhexda u dhaweyd. Soo markaas oo kale ina qabto weliba waa qaba rabe iqaw idii calaamati camal waa. Marka taasaa ugu Liverpool waxay samatay kadib Richarlison ka dheli oo Liverpool adduunka ugu jecel yahay, kooxda ugu badan waxay u leeyahay Premier League oo goolasha ugu badan ku lug yeesho Liverpool, sideed gool oo ku lug yeesho. Weliba xidiga labaad waa weli Anfield goolasha ugu badan ku dhaliyay Premier League, shan gool oo Premier League ku dhaliyay, Andy Cole kaliya ka badan. Liverpool oo arkaba ilaa Everton waa socda haddana xilli xun waay. Ninkastoo mar qaarkii mar inuu dabaaldegay ay jirto oo loo saaray ciyaar 3-4 4-3 miya ay ku badisay Liverpool, 3-2 camal eed ay ku badisaa jirto. Mar asoo Everton jooga xitaa mar qaarkii dhibac ka dhigay. Marka Liverpool waaba jecel yahay. Hadda 90kii ku dhalay xilciyaareedkan, kulankii lixaad waaye oo 90kii oo macnaha may markaas waxaa shan kulan oo laga badiyo kan lagama badan bareejo kulan. Marka Liverpool xaaladooda allow sahal waaye. Ninkiis oo macalinka waa yaaban yahay, wuxuu taagan yahay macnaha seasonkeena mar walba saan qolaa jaanisada kama faa'iidaysanayno, clean sheet ma qaadanayno, saa ma samaynayno.
Laakiin waxaa ka daran kooxda organisation dhan ma jira. Haddana middaa la yaabana, daqiiqadii ugu dambeeyay ilaa 60-ka 70-ka wixii ka dambeeyay dhan ciyaar saan inuu wax bedelo oo xasilooni u sameeyo, tacticada ka bedel, ciyaartooyda ku qaylimaan oo iska fiirsanaan, qof soo bedel, qof kale keen, marqeedka inuu sameeyo maahna. Haddana yarka Ngumoha asuu xitaa dhaqaaqa xitaa waa bedele Gakpo garoonka iskaga sii haysta. Ninkan ani waxay ila tahay Liverpool hadda Xabi Alonso available ah oo markii hore dooqooda koowaad ahaa, ma u malaynaya ninkan summerka inuu sii joogi doono Liverpool. Hadda saxaafadii war uma gudbinaysa, weli dagaal ay ku jirtaa, Champions League weli waa ku jirtaa, FA Cup waa ku jirtaa, sidoo kale koobkan sanadka Champions League inay soo baxaan ay rabaan. Soo ma u malaynaya hadda buuq inay furaan, laakiin aniga ahaan saadaasheeda ninkan ma u malaynaya sanadka dambe inuu sii joogi doono. Alonso inay Liverpool ka faa'iideysan doonto ila tahay. Marka waan u qalmaa in la buriyo marka u fiirisid koox sanadkii hore champion ahayd, intaas lacag isgelisay, haddana qaabkii u dheelaayeen iyo ciyaartooyda marka u fiirisid oo kale, Florian Wirtz oo kale, weli wax badan oo dhiman, kow iyo laba ma soo joogo. Marka isbuucan kulleyta kooxihii dagaalka ahliga waxaa ka faa'iidaysatay Manchester United. Aston Villa waa la dilay, ayagaa bedelay, lugtooda ku dilay, waa urugeeyeen. Liverpool bareja gashay, Chelsea waa la urugeeyey. War kooxda waaweyn dhanba waxaa la ka badiyay Arsenal iyo Manchester United, ayaga u shidan tahay. Dhanka liigaha nimankii Barcelona hogaankooda waa sii dheereysteen. Xali Real Farina soo dirtay, hadda waa loogu jawaabay. Raphinha hat-trick ka dhaliyay, inkastoo laba penalty ay tahay, penaltiga qaarkood xitaa soft eed. Midii labaad oo kale ninka waa jiifaa, gacanta wax ma qaban karaa, laakiin inkastoo xogaa uu la aaday gacanta saasoo kale kale midii koowaad xitaa soft eed. Ninkii Cancelo labada penalty asaa lagu galay, markii dambe xitaa gool oo dhalay. Asaa attackingiisa mar walba fiican yahay. Kulankii xitaa hadda marka Newcastle xitaa penaltiga asaa kasoo shaqeeyay, Olmo ka hor laba qof saas ugu soo dhex qaatay. Raphinha hat-trickgiisa waa dhaliyay, Baneeko ku bilaabay, mid kale haddana dhali, ugu dambeynna hat-trick midii saddexaad waxay. Ninkan hadda marka u Hansi Flick ah 14 kulan oo xiriir ah ayuu ku badinayaa sanadkan horyaalka. Markay manaha liigaha hal dhibic kumaysan dhumin gurigooda, 14 kulan ku ciyaareen, 14 kulan Barcelona waa badisay. Xitaa kulankan ciyaartoy qaar oo nasiisay, Yamal iyo Wale nasiiyey. Waxaa la kulankii hore cunuga Lewis Hall ku soo daatay, ciyaartan hadda waxaa laga soo ku wixiyey Camp Nou ku shaqshaq. Marka waxaa kuleyta Talaadada miya mise Arbacada wixii manaha lasoo shar tago oo arki doonaa, laakiin si fiican u wixiyey cunuga Rooney lagu soo bilaabay, wixiisuu isku aadistay shan u dhuftay Sevilla, inkastoo xaalada iska jejeexan oo sanadkii labaad oo xiriir ah Sevillada la yaqaan in horyaalka liigihii awalba soo dhintay, hadda kooxihii haddana xoogaa roonaa waaba sii dhimanayn. Sevilla waa kale, Valencia waa arkay, yaaba hadda ka noolba Villarreal keliya ka nool kooxihii oo macnaha La Liga magaca ka lahaa. Intaan kale waa isma dhaantii dhashooda leh, laakiin Barcelona waa shaqaysanaysaa 70 dhibcood. Sidoo kale maanta doorashada waa dhacday. Ninka Laporta waxaa la yaabay Laporta asagoo macnaha candidate ah oo tartame ah meeshii codeyntuu joogaa, ciyaartoydii iyo la hadlaa saan sameeyay qarar maxay tahay, laakiin waxaas sharciga macnaha sharci oo soo horjeeda ma jirma oo ninkan celinaya nin oo tartamaayo oo meesha asay hagaya, maxay tahay meesha maanta dhan joogo, musuq maasuqa meesha iska dhici karaba. Ninkii Ter Stegen xitaa la arkay kaarkaaga diiwaangelinta ma shaqeynayo. Laporta dhaamaya ninka iga soo horjeedaya meesha waa lagu adkeeyay. Wargoleyda doorashada maanta waa dhacday, kadib natiijada la dhiman waxaana loo badinayaa in Laporta uu kusoo laaban doono oo hadda saa macnaha favorite ah weliba wax badan hadda waxaa leeyahay wax la isku dhow yahay ma aha, inkastoo natiijada weli aysan soo bixin. Marka hambali Barcelona, kulan kale muhiim waa badsan horyaalkan. Waxaa waaye back to back qaad rabtin. Nimankii Real ahaa wax hadda ma malaynaya, inkastoo lug isku dhiman tahay, afar dhibcood lug isku dhiman hadday badiyaan hal dhibic markaas noqon karaan, laakiin Real beri iska lumaysaa because kulankii hadda xali ee badisay xitaa intaysan goolasha ay dhalin ka hor nimanka LG aba shaqshaqaayaba. Marka xaaladooda iska alow sahal waa. Hambali Barcelona, waxay noo badan Champions League.